Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, subax wanaagsan, subax kheera, subax barwaaqa, meel kastoo adduunka aad joogtaan aad iyo aad baan idiin soo salaamayaa. Dadkii subax u tahay subax wanaagsan, dadkii habeen u tahay habeen wanaagsan. Meel kastoo aad joogtaan aad iyo aad baan idiin soo salaamayaa. Salliga nabigana badiya, calayhi afdal asalaatu wassalaam. Safxadayda wax ma khasaaraysaan haddaa iska diiwaan gelisaan, kommentaadna sameeya oo qora waxaa ka fakeraysaan oo kale, like-na safxadayda ku sameeya inaa aad jeclaateen haddaa ka hesheen waxyaalahan aan soo gudbinayo, qisadahan oo kale, sheekooyinkan aan soo gudbinayo. Dadka qaraabihiina, asxaabtiina, dadkaa taqaanaan u dira si ay uga faa'iidaan sheekooyinkaas, laannu meel kasta adduunka way ka dhacdaan sheekooyinkaas oo kale. Aan u gudbo sheekadeenna maanta. Sheekadani waa wiil la yidhaahdo Maxamed Cabdallah. Wiilkaas waxa weeye waa wiil yar oo aana la garanayn aabbihiis iyo hooyadiis, dadkii dhalay, laannu isagoo yar baa la helay. Kadib dowladdaa soo korsatay, guryaha agoomaha baa lagu soo koriyey. Sheekadani waxay ka sheekeynayaa nin ay sheekadaas la socday. Marka ilmaha yar baalka maxaa oran jiraahday, uu aabihiis hooyadiis inankaa yar guursaday. Sheekada saasay u dhacday. Nin baa maalin maalmaha ka mida yimaaday xafiiska wiilkaasi ka shaqaynayey. Wiilkanna Maxamed Cabdalla baa la yidhaahdaa. Xafiiskuu ka shaqaynayey, mansab fiican buu haystaa, yani waa dadka madaxda oo kale ama iska dhe agaasimo Soomaalidu waxay u yaqaanaan. Shaqo fiican buu dhinaca dowladda ka haystaa. Xafiiskiisii buu yimaaday, wuxuu Maxamed Cabdallan raadinayaa. Dadkii la shaqaynayay buu weydiiyey wiilashii. Wiilashii waxay ku yidhahdeen, "Maxamed Cabdalla ma joogo adeere, maxaan kuu qabanaa?" Odayga sheekada ka sheekeynaya, "Adeer, maxaan kuu qabanaa?" Wuxuu ku yidhahday, "Isagaan raadinaya, isagun baan doonaya, isagun baa hawsha ii qaban kara aanu yimaaday." Waxay ku yidhahdeen, "Okay, meel dhow buu gaadhay, wuu soo noqonayaa, bal iska sug haddaana doonan waxa inaan anaku kuu qabanno." Odayguu iska sugay. Odaygii markuu uu intuu sugayey baa maxaa dhacay hore? Wiilkani mar hadduu aabbihiis aanu garanayn, hooyadiisna aanu garanayn, oo dowladdu ay soo korisay oo xarumaha agoomaha lagu soo koriyey, waa qof aana la garanayn asalkiisa. Marka ragga la shaqaynayay iyo dadkay isyaqaaneen, iskuul ha ahaado, jaamaca ha ahaato, meeshuu ka shaqaynaya ha ahaato, wuu sheegi jiray duruufihiisa say u gartaan oo dee ay saas u tixgeliyaan. Waayo way garanayaan qofkaas oo kale hadday leeyihiin dadkani munaasabadoo kale, xafladoo kale leeyihiin, ama aroos ay leeyihiin, ama meel ay isku soo ururayaan. Dadkan Carabaha ku dhashay, laan sheekada Sacuudiga ka dhacay, dadkan Carabaha ku dhashay oo fara badnaan oo dalalka Carabeed ku nool, dhaqan bay leeyihiin. Qofka waa la weydiiyaa, yaa tahay, yaa ku dhalay, ina ayaa tahay, reerkaagu waa iyo qabiilkeebaa ka timaado, jilibkeebaa tahay, beeshaadu yay tahay. Waxaasay wiilasha ay weydiiyaan. Markaasaanay yani aanu dee hadalkooda aanu u dhibsan oo aanay isku xumaanin oo aanu baalka maxaan jirahday aanay yani aanu ka xumaanin. Wiilashaa wuu u sheegay. Wiilashuna ma u yeedhaan, ma ka soo qayb galana xafladahooda iyo ururadooda iyo waxyaalahaas. Isagoo laftiisuna dee meesha ma iska iman karo. Asxaabtiisa kale agoomaha ee la soo koray, kula soo koray guryaasha agoomahana, meelahaas munaasabadahaas oo kale ma keeni karo. Waayo Carabtu xaraj bay u bixiyaan qofku inuu ka xishoonayo oo kale, ama inuu dee uu dareemayo inay uu dadka kale uu ka yar yahay, ama cuqdadoo kale saanay u gelin. Ma fahamteen? Marka asxaabtiisu way tixgelin jireen, way ka xishoon jireen, way ka gaabsan jireen. Isaguna dee saasuu fahamsanaa. Almuhim, odaygii sugayey, wiilkii baa yimaada. Wiilkii markuu yimaadaba odaygu ku dhaha, "Adeer, waxaan doonaya inaan kula hadlo. Maxamed Cabdallah tahay?" Wuxuu yihi, "Haa." Wuxuu leeyahay, "Adeer, in yar baan doonaya inaan kula hadlo, bal ii soo baxa." Wuxuu ku dhaha, "Adeer, yaa tahay adigu?" "Adeer, anigu waxaan doonaya arrin aan kaala hadlay, bal ii soo baxay yar." Wuu baxay, way wada hadleen. Wuxuu ku dhaha, "Adeer, aabbaha waan aqaanaa." "Aabbahay waa taqaanaa? Oo aniga aabbahay ma aqaano, cidna aabbahay ma taqaana, see adigu aabbahay u taqaana?" Wuxuu ku dhaha, "Adeer, sheekadu waa sheeko dheer, aan kaaga sheekeeye, bal aan wada hadalno." Way wada hadleen. Wuxuu ku dhaha, "Adeer, aabbahaa beriguu hooyadaa guursaday waan joognay, asxaab lilaahiya baan aabbahaa nahay. Aabbahaana waa reeraha dal magaaladan ugu qanisan oo magac fiican leh oo sumcad fiican leh oo dad yacni dadka ugu sarreeya oo kaleba oo weeye, waa dadka yani sumcad fiican iyo magac fiican mujtamaca ku leh, bulshada ku leh." Wuxuu yidhahdaa, "Aabbaha fulaan fulaan fulaani baa la yidhahdaa." Wuxuu yidhahday, "Haye, maxaa dhacay adeer, bal ii sheekee." Wuxuu ku dhahday, "Adeer, aabbaha wuxuu guursaday gabadh Masriyada, Masar buu ka keenay. Wuxuu kula heshiiyey inaanay uur qaadan. Isagoo kula heshiiyey inaanay uur ka qaadan oo reerkiisana uu ka qarinayey, bay gabadhiibaa uur qaaday.
Adiga bay uurkaaga qaaday. Kadib ninkii wuxuu ku dhahday, heshiiskeenu saamuu ahayn, waan ku furaya. Almuhim, adigii waa ku dhashay, wuu furayadii, wuu diray, dalkeedii buu ku celiyey. Adigiina intuu kaa qaatay buu anigu ii kaa dhiibay. Wuxuu igu idhaahday, wiilka qaad oo masaajidka gee say dowladdu ula wareegto. Ma doonayo inaan wiilka magacayga siiyo, ma doonayana baalki maxaan jiraaday inuu baalkii inuu ay reerkaygu ay ogaadaan. Wuxuu ku dhahay, wuxuu dhahay, berigaasna dhalinyaraan annaku ahayn, hadalkan aan ka hadlayana waa 25 sannadood ka hor. Wuxuu idhahday, waan ku qaaday adeer, masaajid agtiis baan ku dhigay. Kadib intaanay dadku salaada, intii salaada dadku ku jireen ba masaajidka dabadiisa intaan ku dhigay baanana masaajidkaan iska galay, waan tukanayey. Waa la soo baxay, dadkii la soo baxay baa adigii ku arkay. Imaamkii masaajidka bay u sheegeen, imaamkii baa soo baxay, wuu ku qaaday. Markuu ku qaaday buu ku geeyey guryaasha agoomuhu ay leeyihiin oo dowladdu ay maamusho oo xaggaa ku yaalla. Kadib maalintii ku xigtay baan anigu aan ka daba tegey saan adeer kuula socdo oo dee baalki maxaan oran jiraaday aan u ogaado xaaladaadu siday tahay iyo halkaa ku noolaanaysid, saan xaaladaada si dhow ula socdo. Wuxuu idhahday, waan yimaaday maalintii ku xigtay. Bacdeen waan weydiiyey kuwa xarunta agoomaha ka mas-uulka, waxaan ku dhahay, ilma yar shalay maa laydii keenay? Haa, ilmihii yaraaye ee masaajidkaas laga keenay. Waxay ku dhahdeen, haa, Maxamed Cabdallah aan u bixinayna. Wuxuu yidhaahday, haa, haye, waan gartay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Baa waxaan ku dhahay, ilmaha yar ma taqaana? Markaasuu yidhi, maya. Aabihiis ma taqaana? Maya, ma aqaano. Oo waaye markaa su-aashaa noo weydiinaysaa? Wuxuu yidhi, maya, waxaan doonayaa inaan hubsado dee ilmaha yar inuu caafimaad qabo oo aan waxba ku dhicin oo laydii keenay. Waxay ku yidhahdeen, haye. Wuxuu yidhahday, intaasoo sannadood si dhow baan kuula soconayey oo inta koritaanka aa korisay oo iskuulkaa dhiganaysay oo aad soo korisay oo dhan waan kula socday. Kadib markaa weynaatay oo dee muddo kadib waan ku waayey, waan ku raadiyaa, waan ku raadiyaa, waan ku raadiyaa, adeer, waan ku waayey. Maalmin maalmaha ka mida baa anigoo xarun dowladeed jooga baan iloo sheegay inaa meel halkan aad ka shaqaysid oo xafiiskan aad ka shaqaysid. Marka niyaddan gashtay inaan ku yimaado adeer, aan kula hadlo oo si toosa aan kugu sheego waxa baalka maxaan oran jiraa sheekada kugu dhacday iyo aabbaha iyo reerkaaga. Aabbaha si fiican baan u aqaanaa, aabbaha waa ina fulaan fulaan fulaan, reerkaasuu ka dhashay, xaggaasna wuu degan yahay. Adeer, aniguna waan la hadlay aabbaha, waan la dardaarmay. Aniguna waxaan hadalkan kugu sheegayo ma doonayo Ilaahay inaan la hortago anigoo sirtaa qariyey oo ammaanadaasna sidii loogu talagalay aanan uga soo bixin oo aanan kuu sheegin aabbaha ayuu yahay. Ilaahayna waan weydiisanayaa cafis, adigana cafis baan adeerka weydiisanayaa. Wuxuu igu idhaahday, oo aabbahay muxuu u diidsan yahay inuu baalkii uu magaciisa isiiyo? Muxuu u diidsan yahay inuu intaasoo sannadood inuu ii yimaado isagoo og inaan magaalada aan joogo? Wuxuu idhi, adeer, intaasoo sannadood, 25 sannadood ka hor bay sheekadani dhacday, aduu maanta nin 25 jiraa tahay. Wuxuu ihi, adeer, intaasoo sannadood waa saaxiibkay, lilaahi weeye, waa nin fiican, waan la dardaarmaya. Waxaan ku lahaa, inankaaga magacaaga sii, inankaaga soo dhaweyso, inankaagu xaggaasu jooga, inankaagu haddan wuu shaqeeya, inankaagu ma kuu baahna baa lagu yidhaahday. Inankaaga u yeedho, magacaaga sii, u sheeg wixii dhacay, cafisna weydiiso. Wuxuu yidhi, aabbahaa wuu soo taagan yahay, wuu diidsan yahay. Wuxuu idhaahday, adeer, laakiin odayga baa wiilka kule, laakiin adeer, haddaad doonaysid aniga taladayda, waxaan kugu odhan lahaa adeerkaa ruma oo aabbaha la dhashay oo nin wadaada oo nin fiican xaqaana ka gaban baa magaalada jooga, isaga aan ku geeyo, isaga la hadal. Wuxuu idhahday, adeer, intaanan adeerkeena u tegin, aabbahay aan u tago, aan la hadlo bilow. Wuxuu ku dhahay, way isu raaceen odaygii. Kadib waa uu la soo hadlay, wiilkii baa u tegey, si fiican buu u salaamay, odaygu wuu garan waayey fadhigiisii. Kadib odaygii saaxiibkiis baa baray. Wuxuu ku yiri, kani waa wiilkaagii Maxamed Cabdallah la yidhaahda. Wuxuu ku yidhaha, Maxamed Cabdallah, war anigu ilmo ma haysto, wiilkan anigu maan dhalin. Waar adigaa dhalay baan ku yidhaha, Ilaahay ka baqo, intaasoo sannadood buu wiilku kaa maqnaa, wiilka si fiican u salaam, wiilkaaga weeye, soo dhawee, magacaagana sii. U diiday. Wuxuu ku yidhi, war anigu wiilna maan dhalin, horena waan kugu sheegay arrintaasna, beri hore inay iga xidhmatay, waa dhammaatay sheekadaas. Kii ilmi yaraa baa la hadlay, wiilkii yaraa baa la hadlay. Wuxuu ku yidhi, aabbo, anu wax ma kaaga baahni, kheer baan qabaa, waan shaqaystaa, lacag waan haystaa, waan guursaday, ubad baan leeyahay, inan yar baan leeyahay. Aabba, anigu ma kuu baahni, magacaagun isii, wax kale ma kaaga baahni, aabbahayna waa tahay, waalidna waa ii tahay, wixii dhacayna cafis iyo musaamaxa. Wuxuu uhi, war aniga wax dembi aan kaa galay ma jiro, magacaygana ma ku siinayo, arrintaasna iga xidh. Wuu ka baxay odaygii iyo wiilkii, way tageen. Bacdeen odaygii baa la hadlay. Odaygii Inanka aabihiis saaxiibkiis, odayga sheekada wiilka u sheegay oo ka sheekeynaya sheekada baa kadib wiilkii la hadlay. Wuxuu ku waan kuu sheegay adeer, aabbaha wuu madax adagi, go'aan hadduu qaatana ma ka soo noqdo. Aan u tagno adeerkaan. Wuxuu ku yihi, haya adeer, laakiin adeerka intaanaan u tegin aan la soo hadlo xaaskayga iyo baalka maxaan oran jeedaa iyo reerkeeda. Wuxuu ku dhahay, haya adeer, bal bilowga adeerkaan u tagno aan soo eegno bal wuxuu yidhahday. Wuxuu ku dhahay adeerkiis buu tegey. Adeerkii markuu tegey, adeerkiis ninkan kale uga sheekeeyey oo sheekadoo dhan u sheegay. Wuu naxay, wuu farxay. Inankii yaraabuu si fiican u soo dhoweeyey, inankii yaraabuu habsiiyey, uu la sheekaystay, wuu la hadlay. Wuxuu ku yidhahday, walaalkay khasbin canhu, qasab sandulle baan kaga soo saaraya inuu magaciisa ku siiyo. Aniga adeerkaa, inankayagii baa tahay, intaasoo sannadood anigu waa horaan u maqlay walaalkayga iga yar, laannu kan waa walaalkii weynaa weeye, waa curadkii. Wuxuu uhi walaalkayga iga yar waa maqlay inuu hore u guursaday gabadh, gabadhaasuu guursadayna muddo kooban buu qabay. Dabaddaan ka soo maqlay, isaga muu ii sheegin, maan maqlina inuu ubad uu ka dhalay, wuu naga qariyey. Dabaddaan ka maqlayna gabadhii inuu furay. Markaa sheekada waxaan idhahday, kulleba wax weyn ma ka jiray, khalaas iska daa oo ha kala hadlayno, ha furay mar haddaanu isagu aanu kuu sheegin. Ninada wuxuu guursado isagaa shaqo kule, maxaa aniga maxaa dadka yani anigaa iska hadlay baalka maxaan jirahday oo Maxamed Cabdalla maha wiilkee odaygaa leh, anigaa iska hadlaya. Baalka maxaan jirahday, qofku wuxuu guursanayo wuu guursadaa, ragguna dee wax ma qabtaan dhinaca guurka markaa loo yimaado. Hadduu sheegayo wuu sheegay, haddaanu sheegina wax isaga u yaal. Wuxuu ku idhahday, adeer waan u teginaa, waan la soo hadlanaa. Wuu u tegey wiilkiina, wuu kaxeeyey. Wuxuu ku idhahday, wari maqal, anu haddaan kuu sheego, wiilkan dulmi baa ka gashay, waa qaris intaasoo sannadood annagu maan ogeyn, adigoo ubadkaagii og oo ilmahaagii uu yahay baa arxandarro aa u ogolaatay inuu ku soo koro guryaasha agoomaha. Si fiican baa loo koriyey, nin weyn buu noqday, maanta wax ma kaaga baahna, magacaagun buu kaaga baahan yahay. Inanka yar baalkii magacaaga sii oo dadkana ku dhe waa wiilkaygii, maxkamaddana baalki maxaan odhan jiraa ka soo qor inuu wiilkaagii yahay. Wuu diiday, wuu ku adkaystay. Wuxuu hay walaalkii baa le curadkii weynaa baa idhahday, ma diiday? Haa, waan diiday. Maxkamad baan kusoo istaajinay, isoo istaaji bal anigina waxaa iga qaaday. Adeerkii, wiilka adeerkiis maxkamaddii buu ku yidhahday, wiilka waa inoo ballan tahay, walaalkay baan qadiyad ku raficinaa, magacana qasab baan kaga soo saaranaa. Soo muu diidin ixsaanta? Soo muu diidin inaan mar haddaan si fiican ula hadalnay inuu hadalkayga maqlo? Waan ka soo saaranaya adeer, waxba ha werwerin, arrinta aniga igu daa. Wuxuu ku yidhi, haya adeer. Xaaskiisii buu noqday, wuu u tegey oo wuu la hadlay, wuu u sheegay arrinta. Wuxuu ku yidhahday, arrin baan aan ku mashquulahay, marka arrintaasi waa dhinaca aabbahay iyo adeeraday. Aabbahay waan helay, saasa saasaa dhacday, wuu diiday inuu magaciisa siiyo. Baalka maxaan odhan jiraaday, waxaan kuu dirayaa aabbaha iyo hooyada, adiga iyo inantayda u tag. Ana muddadan mashquul baan ka ahaanaya, maxkamadii waxyaalahaas ku mashquulahay. Hadhow markaan arrintan aan dhammeeyo baan ku soo celinaya insha Allah. Waxay ku tiri hay. Inantii aabbaheed iyo hooyadeed buu u geeyey, inantiisii yareedna way sii kaxaysatay, guriga reerkeeda bay tagtay. Arrintu iyadoo saasa maxkamaddii baa laisla tegey. Maxkamaddii baa odaygii ku tiraaday, wiilkan ma adigaa dhalay? Wuxuu ihi, maya, anigu maan dhalan. Waxay ku idhahdeen, hay haddaa leedahay anugu maanan dhalin, faxas baan kuu dirinaa, baaritaan baan kuu dirinaa, DNA la yidhaahdo, waa faxaska hiddaha qofka lagu ogaado qofka hadduu aabihiis iyo haddaanu hayn. Amar maxkamadeed baa lagu qasbay inaan la baadho. Waa la baadhay, wuxuu soo baxay inuu isagu aabbihi yahay. DNA-gii baa soo saaray. Waxay ku idhaahdeen, inanka yarna hooyadiis baa loo baahan yahay, macluumaadkeeda na sii. Qasab wuu siiyey. Ma la siiyey? Waa lala xidhiidhay gabadhiis iyadana saa si dheeraada looga hubsado. Maxkamaddii baa baalka maxaa odhan jiraa safaaradda Masrida la hadashay, macluumaadkii gabadha lasoo saaray, cinwaankeedii baa lasoo saaray, gabadhii baa la keenay dalka oo fiisa loo soo saaray. Way timaaday, wiilkeedii way aragtay. Kadib maxkamaddaa la geeyey, iyadana shahaadadeedii bay gudbisay. Waxay tiri, haa, ninkan wuu guursaday, uur baan ka qaaday, ilmo yar baa noo dhashay, ilmihii yaraa wuu iga qaaday, xaguu geeyaan ma garanayo. Maxkamadna baalka maxaa wuu ii dhoofiyey, kadib Masar buu igu celiyey, ilmahaygiina intaasoo sannadood waxba maan ka ogeyn. Waxay ku yidhaa iyada iyo wiilkeedu way isbarteen, ninkiina way ku markhaati ahaan baa loo keenay, way sheegtay. Almuhim, qasab sandulle baa ninkii lagaga soo saaray magaciisa inuu ilmaha yar uu wiilka inuu siiyo magaciisa. Almuhim, wiilkii haddaba arrin kalaa ku dhacday.
Kadib markuu magaciisii uu helay, adeeradiisii, reerkiisii bartay, hooyadiis ay u timaaday, wuxuu soo baxay nin ah isimada magaalada, reeraha ugu waaweyn ee ugu magacaasha waaweyn magaalada. Maxaa dhacay marka? Gabadhuu qabay. Haddaba dalka Sacuudiga iyo dalalkan Carabeed u fara badnaan gabadhu marka wiilasha iyo gabdhaha kusoo kora xarumaha agoomaha, iyagaa u fara badnaan isguursada oo baalka maxaa odhan jiraaday is ogol, waayo dhaqan bay iyagu iska leeyihiinoo qof aanan la garanayn asalkiisa oo aabihiis, hooyadiis iyo reerkiisa aanan la garanayn ma siiyaan hablahooda hadduu wiil soo dalbado. Wiilashoodana ma ogolaan gabadh aanan la garanayn reerkeeda iyo dadkeeda inay guursadaan, ma ogola. Guurka iyagu dhinac way ku adag yihiin, qabiil iyo jilib iyo reer iyo baalka maxaa odhan jiraaday magac bay isku guursadaan Carabtu, dhaqanka iyagu leeyihiin. Dad baa saasa, dadna ma kala jecla. Almuhim, qofka inaa la ogaado asalkiisa. Way ka gaabsadaana inay ka guursadaan dadkaas caruurta yaryar ee xarumaha agoomaha kusoo kora ay dowladdu gacanta ku hayso oo dowladda ay soo koriso. Almuhim, inanta xaaskiisa lafteeda uu garanaya cid kale inaanay u guurineen, inan la soo kortay oo kula soo kortay guuriyaasha agoomaha buu guursaday isaga laftiisu. Maxaa dhacay? Gabadhii iyaduna reer kalea iyadana soo koriyey oo iyadoo ilmo yara qaatay reerahaasaa soo koriyey oo intaasoo sannadood haystay. Waxay ku tiraahday aabbaheed iyo hooyadeed: "Aabbo, hooyow, ma doonayo, ma garanayo ninkaygu hadduu haddadan maanta isagoo ogaaday inuu yahay qof reer magac leh ka dhashay oo ina fulaan fulaaniya oo reerkiisa la garanayo oo caana, inuu maanta ogolaanayo gabadh nasabkeeda aana la garanayn, aabaheed hooyadeeda aan la garanayn, oo kusoo kortay xarumaha agoomaha, inuu ogolaanayo inuu si baalkii uu aan xaaskiisa sii ahaado, ma umalanayo inuu iga aqbalayo oo iga yeelayo. Marka aabba waxaa ku tirahda, hadduu doonayo inuu furo, hay furo, waa caadi, inanteeda yarna waan korsanayaa, idinkana waan la noolaanayaa. Aabaheed bay u sheegtay iyo hooyadeed. Kadib wiilku markuu yimaado si uu xaaskiisa u qaado, inanta odaygii soo koriyey baa wiilka la hadlay. Wuxuu ku yihi: "Adeer, kaale, waxaan doonaya inaan kula hadlo, arrin baa jirta. Inantu saasay saasay tiraahday, haddaad doonaysid inaa inanteeda noo furtid, waa iska caadi, mar haddaa adigu reerkaagii ogaatay, dadkaagii ogaatay maantana."